Asalaamu calaykum. Malcolm X, nin la kulmay dhammaan noocyada kala duwan ee dulmiga iyo takoorka, nin madow muslima oo kontomaadkii ku dhex noolaa ummaddaas aanan weli ka bixin caqliyaddii addoonsiga iyo faquuqa, ummad gaartay heer ay meelaha biyaha laga cabo madow iyo caddaan u kala qaado, xilli qofka madow loo arkay shaydaan la iska fogeeyo, ummad waqti aanan fogayn ka hor taariikhdaas carruurta madowga mamnuuc ka ahayd gelidda iskoolada caddaanka, nin dhallinyaro ah, ka diin duwan badankood, ka midab duwan, xaalkiisu wuxuu u ekaa mu'minkii reer Fircoon iyo Bilaal markii holaca bacaadkii saxaraha Maka lagu ruuruci jiray. Waa qiso dhagaxa ka oohinaysa qisada Malcolm X. Dhammaan musiibooyinkaas kala duwan ee uu la kulmay ayaa ka dhigay nin halgankiisu taariikhda galo, heer markii magaciisa la sheegayo kadib geeridiisa lagu tilmaamo ninkii geeriyooday isagoo taagan. Xalaqadan ugama hadlayna qisada guud ee Malcolm X ee waxaan uga hadlaynaa safarkiisuu xajka ee dhulka caalamka Islaamka ku tegay iyo sida uu u bedelay dhinac walba. Inta aanan aqoonin Malcolm X ama Alxaaji Maalik Shabbaas, waa muslimadoo Maraykan ah, galayna halgan nabadeed aad u dheer 50-meeyadii ilaa bilowgii 60-meeyadii, ilaa laga dilo 1965-tii. Malcolm X nin xaalad midba midda kale ka adag tahay soo maray. Markuu indhaha soo kala qaaday wuxuu ku waabariistay arkidda aabbihii oo rag caddaana madaxa dhulka ugu garaacayaan fal bahalnimo ah. Dhacdadan si toos ayuu u arkayay Malcolm X. Musiibadaas ayay hooyadii dhimirka beeshay, la dhigayna isbitaalada dhimirka, taasoo keentay in Malcolm X uu laamiga hoy ka dhigto, bii'o aad u liidato, una horseeday markii dambe falal xabsiga lala dhigay. Markuu xabsiga ka baxay, caqli ahaanna koray, wuxuu isdareensiiyey maadaama adduunku yahay labalabo, qabow iyo kulayl, habeen iyo maalin, dab iyo biyo, xaq iyo baatil, in uu jiro xaq ka duwan waxay aaminsan yihiin mujtamac uu la noolaa ee qof bani aadama midabkiisa ku faquuqaayo. Kadib raadinta xaqaas ayuu Ilaahay qalbigiisa u sharaxay Islaamka, laakiin wuxuu ku dhacay dabin uu markii dambe ka badbaaday. Maraykanka xilligaas waxaa ka jiray koox lagu magacaabay Nation of Islam, ummadda Islaamka, oo uu hogaaminayay nin lagu magacaabo Elijah Muhammad, oo ah nin Islaam aanan jirin haystay, sida in Islaamka loo soo dejiyey keliya dadka madow, malaa'igtu madow yihiin, shaydaankuna cad yahay. Qof cad hadduu Islaamka rabana uu ka hor istaagi jiray. Heer wuxuu gaaray Elijah Muhammad uu nebinimo sheegto. Laakiin Malcolm X asagoona fahmin xaqiiqada dhabta ee Islaamka ayuu aaday safar xaj ah, waana safarka gebi ahaanba beddelay, tusayna Islaamka saxda uu garab maray Elijah Muhammad iyo kooxdiisa Nation of Islam. Elijah Muhammad iyo Nation of Islam waxba kama duwanayn dhinaca cunsuriyadda caddaankii uu Malcolm cunsuriyadda kala kulmayay, maadaama sidoo kale ayaguba dadka ay ku faquuqayaan midabkooda. Inta uuna xajka iyo dhulka caalamka Islaamka booqanin, wuxuu qaab cunsurinimo u muuqato oo uu ka arkay Elijah Muhammad u dhaleecayn jiray caddaanka keliya inay caddaan yihiin. Laakiin dhallinyaro muslimiin ahaa oo waxbarasho u joogay Maraykanka ayaa u sheegay in Islaamka uuna kala soocaynin caddaanka iyo madowga, dhammaantoodna isku mid yihiin. Haddii qof madow wax dulmo, dulmigiisa lagu qaadayo, sidoo kale haddii qof cad wax dulmo, dulmigiisa lagu qaadayo, taasoo si weyn usii jeclaysiisay Islaamka, maadaama uu dulmi oo dhan diidanaa. Safarkiisii xajka wuxuu soo maray waddanka Masar. Wixii ugu horreeya uu la yaaba ayaa ahaa in madow, caddaan, Carab iyo Afrikaan, ummado kala midaba, laakiin islaamnimadu midaysay, ay qaab walaaltinimo hal diyaarad u wada saaran yihiin, iswalaalaysiga ka dhexeeyana yahay mid cajiiba. Waana arrin ka fog cunsuryaddii Elijah Muhammad faafinaya ee ahayd in Islaamka madowga keliya loogu talagalay, caddaankana shayaadiin yihiin, xitaa haddii ay yihiin muslimiin. Wuxuu tukaday salaad uu ku tilmaamay in ay tahay Mid aad qalbigiisa u dejisay, waana markii uu ka tegay baatilkii Nation of Islamkii Elijah Muhammad. Hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Waxaan ahaa hogaamiye Muslim oo ka tirsan Nation of Islam, laakiin sida loo tukada ma aqoonin," taasoo uula jeedo in Elijah Muhammad iyo waxa uu ku baaqayay aanan islaamnimo lagu tilmaami karin. 12 cisho ayuu Malcolm joogay Maka, subax iyo galabna arkayay muslimiin kala midaba, hal dhar xiran, Ilaahayna gacanta u wada taaganayo, midab iyo asalna uuna kala soocaynin, heer uu la yaabay xitaa in shucuubta bariga oo dhan, muslimiinta iyo kuwa aanan muslimiinta ahaynba, ayna ahayn dad uur ahaan buko, kana duwan yihiin caddaanka malaayiinta qof dagaalada kala duwan ku laayay. Hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ah: "Waxaanba moodaa in shucuubtan dhammaan ay walaalo yihiin."
My going to Mecca and going into the Muslim world, into the African world, and being recognized and accepted as a Muslim and as a brother. One thing that I found in all of my travels was that all of the Africans, not only the Africans, but the Asians and the Muslims, look upon us as their long lost brothers.
Intii uu Maka joogay wuxuu dhadhamiyey macaanka dhabta ee islaamnimada, akhrinta qisooyinka jiilkii koowaad ee muslimiinta iyo sida ay ugu sabreen dhibaatadii loo geystay ayaa qalbigiisa gelisay tanan geesinimo iyo sugnaana, dacwaduna u baahan tahay in wax walba oo qaali ah loo huro, in arrinku ahayn keliya muslim ayaan ahay, gacmahan isi saaran. Hadalladiisi ku aadanaa safarkiisaas xajka waxaa ka mid ahaa: "Noloshayda ma arkin walaaltinimo ka run badan midda aan Maka ku soo arkay. Dad midab ahaan iyo asal ahaan kala duwan sidaasna isu walaalaysanayo waa mid cajiiba. Ameerika waxay u baahan tahay in ay fahanta qaadatana Islaamka, waana sida keliya lagu xallin karo mushkiladda cunsuriyadda Maraykanka." Intii uu Maka joogay wuxuu sidoo kale la kulmay dad caan oo ka kala socda dhammaan dunida Muslimka, waxaana soo dhoweeyey Boqor Faysalkii Sacuudiga xilligaas. Magacii Malcolm Xna wuxuu ku bedelay Alxaaji Maalik Shabbaas. Hadalladiisii sidoo kale: "12-kii cishii aan joogay Maka waxaan gogosha iskula seexanaynay, wax isla cunaynay, hal ilaah isla caabudaynay. Muslimiin kuwa indha buluug ah leh, kuwa indha yar ah, kuwa madow, laakiin islaamnimaduna midaysay. Habeenkii aan Musdalifo barinay waxaan la kulmay muslimiin Nigeria ee Gaana ka imaaday, waxaana la yaabay ikhlaaskooda iyo qalbi wanaagooda. Waxaan arkay wasiiro, madax sare, kuwa qani ah, laakiin hal dhar xiran, wada seexanayo bannaanka Musdalifa." Alxaaji Maalik Shabbaas asagoo muslim xaqa ayuu dhammaystay joogitaankii dhulka muslimiinta, asagoo ah nin diyaar u ah qaadidda ammaano weyn, qaadidda iftiinka xaqa ayuu ku laabtay Ameerika, nin qalbigiisa ka dhaqay wax walba oo cunsuriyada, aanan kala soocaynin khalqiga Ilaahay, madow iyo caddaan, waxa ay sameeyaan markii laga reebo. Markuu dib ugu soo laabtay Maraykan wuxuu ahaa nin dhinac walba ka dhisan. Saxaafadda ayaa u soo kala oroday si ay wax uga weydiiyaan socdaalkiisii Maka iyo dhulka muslimiinta, wuxuuna bilaabay dacwadiisa dhabta, islaamka saxda ee cunsuriyadda Elijah Muhammad iyo kooxdiisa ka fog, islaam aanan dadka u kala soocaynin qaab midaba. Wuxuuna cadaawad toosa kala kulmay Elijah Muhammad iyo kooxdiisii ku baaqayay islaam buga, islaam madow keliya leeyihiin, islaam aanan jirin, taasoo ah in Malcolm markan uu wajahayo cadowyo kala duwan, uguna cusub yahay Elijah Muhammad iyo kooxdiisa.
My going to Mecca and going into the Muslim world, into the African world, and being recognized and accepted as a Muslim and as a brother, did as a Muslim and as a brother, did as a Muslim and as a brother.
Dilkii Malcolm X 1965-tii, Malcolm X Alxaaji Maalik Shabbaas wuxuu kelmad ka jeedinayay qaaca shirarka lagu qabtaa ku taala New York, wuxuuna la hadlayay dad badan oo meesha fadhiyey. Mid ka mid ah safafka dadkii fadhiyey ayaa waxaa ka bilowday wax u muuqday rabshad ula kaca oo dadku ku mashquuleen, waxaana xigay in ilaalada Malcolm ay isku dayaan dejinta rabshadaas. Isla markiiba waxaa si kedisa xabad ugu furay nin asiibayna xabadka Malcolm X. Waxaa xigay in laba nin oo kala hubaysan rasaas ku furaan jirka Malcolm. 16 xabadood ayaa jirkiisa gashay, halkii ayuuna ku geeriyooday. 39 sano jir asagoo ah ayuu naftiisa Ilaahaygeeda u dhiibay.
Yaa dilay Malcolm X? Si dhab ah looma yaqaano, laakiin saddex jiho ayaa farta lagu godaa. Tan koowaad, ragga Elijah Muhammad ee Nation of Islam, laakiin waxaa la leeyahay runtii awooddaas mayna lahayn Elijah iyo kooxdiisa in fal noocaas oo kale ay fuliyaan. CIA iyo FBI ayaa ka dambeysay dilkiisa. Sidoo kale dadka qaar ayaa leh waxaa dilay caddaan cunsuriyiin ah. Sidoo kale dadka qaar ayaa leh ciddii dishayba waxay ahayd mid isku dayeysay deminta iftiinka uu waday wiilkaas dhallinyarada. Xukuumadda Maraykanka waxay sheegtay xiridda nin lagu magacaabo Thomas Hagana oo 2010-kii la sii daayey kadib 45 sano xabsi ah. Geerida Malcolm X waxaa xigay in dadku fahmaan xaqiiqada Islaamka dhabta, lagana fogaado wixii uu Elijah Muhammad ku baaqayay, heer taageerayaasha Elijah ay Islaamka qaataan kana baxaan baatilka Elijah.